Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama, salaadiin, cuqaal iyo weliba mas-uuliyiin ka socda xafiiska arrimaha islaamka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta waxa ay booqdeen daafurka wejigii labaad ee dhismaha xarunta dayactirka kutubta Qur'aanka Kariimka oo laga dhisayay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddiga gacanta ku haya dhismaha xaruntani, waxaanay maamulka gobolka Awdal ku ammaaneen doorka laxaad kale uu ka qaatay hirgelinta dhismahaasi.
Xarunta dayactirka masaaxiifta Qur'aanka Kariimka ee gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, waynu arkaynaayo waxaa runtii bilaabmay, waxa weeyaan dhismihii baa bilaabmay, iyadoo mar horeba deyrkuu bilaabmay. Marka insha Allahu tacaala kolley taasaynu haddii Alla idhaahdo maanta u joognaa.
Hawsha aanu bilownayna waxaan idinka rabnaa ciddii dee nagu gacan qabanaysana inay, haddii Alla ron yahay, ay nagu gacan qabato. Waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa badhasaabka oo ilaa bilowgii mashruucan lafdhabar u ahaa, qaybta ugu weyn ee laxaad kalena qaatay.
Isuduwaha diinta iyo awqaafta gobolka Awdal, Sheekh Xaamud Nadiif Axmed, iyo weliba Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo iyaguna geestooda halkaasi ka hadlay ayaa sheegay.
Annagu haddii aan guddoomiyaha gobolka, barasaabka Maxamed nahay iyo haddaan aniga ahayba, waxa weye dawaan qaylo tegaynay. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka laynagu daro wixii aan inaga qaadnay ama aad yaboohdeen. Wakaa wuu socdaa, wuu dhammaystirmayaa. Inta baaqigaana waxa weeye wuxuu ku jiraa jeebabkiina. Insha Allah waxaan rajaynaynaa waana dhammaystir doono, wuuna dhammaystirmaya.
Mahadda ciddiis garab taagtay baa iska leh. Mahad iyo khayr waxaan u sii rajaynayaa badhasaabka iyo Suldaan Dhawal oo halkay rafanaysay si toosa intay uga qaadeen kala qaybsaday. Mid walba Ilaahay hortii la hortegay. Ilaahay garabkiina ha galo.
Xogayaha guud ee xafiiska arrimaha islaamka ee dowlad deegaanka Soomaalida oo isaguna geestiisa halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Wanaaggaa ay wadaan dadkaasoo idil, wanaagga ay wadaan inaan annaguna aanu maaragtay ku dhiirigelinno, kuna faraxsannahay dayactirkan qur-aanka, kitaabka Qur-aanka Kariimka meesha loo diyaarinayo, khibradna aan ka qaadanno oo ay tusaale noo tahay annaga laftayada inaanu arrintan mid lamid ah ka samayno dowlad deegaanka, annagoo iyaga kaashanayna, runtiina aanu garab taagannahay wanaaggan iyo sharaftan.
Maayirka magaalada Boorama, Mudane Maxamed Axmed Warsame Baradhe, iyo barasaabka gobolka Awdal, Maxamed Tiimbaro, ayaa iyaguna ku baaqay in laga wada qayb qaato dhismahaasi.
Waa in laga qayb qaato taa ina anfacaysa, waana waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaanayo in laga shaqeeyo, inaynu kitaabkii Qur-aanka ahaa ee munasalkii ee Ilaahay inoo soo dejiyey aynu meel fiican dhigno. Waxaana rajaynaynaa inaanu annaguna qaybtayada qaadanno.
Ciddii aynu wax ka sugaynay ballan qaadayna waanu ka sugaynaa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa kambeniga Alxarbi oo isagu si deg dega markiiba jawaab deg dega noo siiyey. Insha Allah wixii aan hayo waxaan ku wareejin doonaa sheekha. Waxaan leeyahay dadkeenna, war waxaan aynu wadno wadoo dhammi waa adduunya dhaldhalaalkeede, bal xagga aakhiradana aanu yar eegno, aan dayax tiro. Xafiisyo wanaagsanna waynu fadhinaa, kitaabka Ilahayna waa dayacan yahi, waa cuqubooyinkay ka mid tahay. Marka waxaan leeyahay aan meesha ugu wanaagsan meeshiisa ka dhigno.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeenta Somaliland, Jamaal Cabdi Muuse, oo halkaasi ka hadlay ayaa isaguna sheegay.
Wasaaradda howlaha guud haddaanu nahay, iyadana sharaf bay noo tahay in bogcaddan maanta aynu joogno wasaaradda howlaha guud guud ahaan ay bixisay oy badbaadisay oo halkan soo gaadhsiisay. Waxaanu gobolka iyo magaalada u joognaa inaannu hirgelinno mashruuca qorshayn magaalo. Haddii qorshe magaaleedkaa la fuliyo, 30-ka sanee soo socda, 40-ka sanee soo socda, meeshii dan guud loogu talagalay oo sidan oo kale ah inaannu sii ogaana ayaa horta ka soo bixi doonta.
Xuseen Haataya Gaafna, Universal TV, Borama.